Dhakhtaradan ayaa iska soo tuurtay mid ka mid a dabaqyada ugu dhaadheer magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Dhakhtaradda ayaa lagu magacaabaa Ditoreso Nadiya Cumar. Waxa ay tahay dhakhtarad ku takhasustay xanuunada haweenka, iyadoo la sheegay inay iska soo tuurtay dabaqa ugu sareeya City View Hotel oo ku yaala magaala madaxda Puntland ee Garowe. Wararka ayaa sheegaya in Dr Nadiya Cumar ay kasoo jeedo dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Amxaarada, iyadoo in muddaha ka howlgalaysay isbitaalada ku yaala Garowe, inkastoo sida xogaha hoose ay sheegayaan ay dhowaan shaqada isaga tagtay. Xaaladda dhakhtaradda ayaa ah mid aada u liidata, waxaana soo gaaray dhaawac aada u culus, iyadoo haatan xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo magaalada Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.